Oo madaxdii dowladda iyo mas-uuliyiintii lagu caayay ka hadlayay sharciyadda. Puntland baa reer sheegtay oo hadda dadka ugu xoog sheeganaya, oo waxa weeye Puntland marka la wada leeyahay ma jirto, meesha way ka baxday. Dadku aayahooday ka tashan doonaan inta la helaya Puntland la wada leeyahay haddii la yidhahdo. Anigu waan waxa weeye waa wax cadoo muuqda hadda.
Waayahay, waxaa sheegaysaa in caasimadii dadka laga sheegtay. Maantana saan maqlay ciidamada kusoo weeraray hal reer bay u badnaayeen, taliyaashooda oo kale ciidamada weeraray hoolka baarlamaanka. Marka beesha caasimadda degan arrintii gogashii ay dhigeen ay reer Puntland oo dhan u dhigeen caasimadda ahayd oo dhexdhexaadnimada ahayd, ma waxaa aaminsan tahay inay ku talax tageen?
Way ku talax tageen, meeshana way ka baxday. Waayo caasimadu waa meel la wadaago, la wada leeyahay. Meel reer sheegan karaba maaha, meel ummadda lagu aflagaadeyn karaba maaha, meel xoog la isugu sheegan karo oo hayadaha dowladda iyo institutionada kala madax bannaan isku xoogi karaan maaha. Ma fahamtay? Caasimadii mana dhacdo. Waxay ku tusinaysaa kan tan caawa dhacday iyo tii maalintii hore dhacday oo maxay ahayd inay guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo odayaasha la midka ay ku hadlayeen oo ku aflagaadeynayeen xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta dalka inay reernimo ahayd. Tan caawa dhacdana inay reernimo tahay. Waayo haddii nidaam iyo sharci jiro iyo system, weerarna ma dhaceen, maxay ahayd inay ciidan isku qabanayna meel ma tageen. Ma fahamtay? Waxyaabahaas oo dhan waxay ku tusinayaan Puntland wadalahaanshihii inay ka baxday, waddo khaldanna inay hayso, waddadii waagii hore lagu dhisana inay ka baydhay. Ummadda wax u diidayaa ma jiraan marka inay aayahooda ka tusadaan.
Nin taliye ah oo suu sheegay magaalada Garowe kasoo jeeda wuxuu kugu eedeeyey inaa hoolka baarlamaanka gelisay ciidamo maleeshiyaada oo ciday yihiin aan la garanayn. Eeddaa maxaa ugu jawaabaysaa oo ay halkaa kula dagaalameen oo iyagu ciidankii ay la dagaalamayeen oo rasaasta kusoo furay ay ahaayeen ciidamo waxay yihiin aan la garanayn oo adigu meesha aa geysatay?
Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Ciidamada meesha joogay ciidamadii ilaalada baarlamaanka ay ahaayeen, ciidankii aniga staafkayga ahaa bay ahaayeen. Ciidanka madaxtooyadaabaa ku jiray oo madaxweyne ku-xigeenka aan ku codsanay oo noo soo diray oo hal gaari ahaa iyo ciidankii saaraa iyo gaarigaygii aniga ka ilaalin jiray baa yaalay. Ciidamo meel ka yimina ma ahayn, ciidamo aan la garanayna ma ahayn. Wuu garanayay xataa ninka weerarayay u tegaya sarkaalka wuu garanayay. Waxba kama jiraan. Mas-uuliyadda la sheegaya mas-uuliyad waa la yaqaan, ciddii wax geysataa mas-uuliyadda wixii meeshaa ka dhaca. Ma ciidanka baarlamaanka jooga baa cid weeraray oo tego meel aaday, mise isagaa la soo weeraray? Waxa weeye jawaabtu isagaa la soo weeraray. Ciddii soo weerartay baa wixii halkaa ka dhacay mas-uuliyaddeeda iskale aakhira iyo adduunka.
Guddoomiye, waxaa jirtay beesha kasoo jeeda oo Warsangeli in muddadii dhowrkii bilooda ugu dambeysay ay Puntland aada u soo galeen oo Somaliland oo markii hore dadka qaarkii inkasta aysan badnayn oo beesha ka mid a lagu xalinayay inay ka tirsan yihiin ay kasoo goosteen, khaasatan ciidamo fara badan. Arrintaa oo lagugu ammaanay inaad door weyn ka lahayd oo xataa ciidamada dhowr jeer aa booqatay. Arrintaas maxay u dhimi kartaa arrintan Garowe ka dhacday caawa, dadaaladii gobolka si buuxda loogu soo gacan gelinayay, iyadoo madaxweynuhu xataa maalintii baarlamaanka uu ka sheegay oo waxqabadkii ugu muhiimsanaa oo uu ku faanayay ay ahayd? Marka arrintan hadda ka dhacday baarlamaankan iyo dadkan la laayay, ma kula tahay inay dhabarjab ku noqonayso gobolkii Sanaag iyo beeshii Warsangeli Puntland kusoo dabaalideedii oo ay is-aaminaadii ay meesha ka baxayso?
Is-aaminaadii meesha way ka baxday. Waa run, ciidamada soo wareegay iyo sida beeshaasi hadda ay Puntland ugu heelanayd waxa weeye waa wax la wada ogyahay, laakiin tani way dhaawacaysaa. Waa tan kalena waa runtaa, gacan baan ku lahaa ciidamada ugu badan oo kunka ku dhow anaa sabab u ahaa inay yimaadaan. Guddoomiyaha gobolka anaa sabab u ahaa. Waxa weeye gacanta ugu weyn anaa lahaa. Waxaan ka shaqaynayaa wanaagga Puntland iyo sidii Puntland meel u wada aadi lahayd iyo Puntland la wada leeyahay.
Ayay ahayd, laakiin weji kalaa loo isticmaalay, waana lagu noqonayaa. Dadkaana dhib badan bay u geysanaysaa, ama moral ha noqoto, ama maxay ahaydeen wadalahaanshii waxaan wadalahaan ha noqoto, ama shaqadii wanaagsaneed ay hayeen ha noqotee, wuxuuba waa dhaawacna way u geysanaysaa, dibna waa loogu noqonaya haddii la yidhahdo. Beesha caalamka waxaan ugu baaqayaa halkaa wixii ka dhacay oo xoog iyo weerar ahaa oo xaruntii baarlamaanka lagula wareegayey, la doonaya in lagula wareego, inay tahay waxaan sistamka iyo nidaamka dawliga meel kaga jirin. Beesha caalamkuna waxa caawa dhacday iyo waxyaabaha dambe oo la rabo in la malmaluuqo oo dhici doona midna inaanay aqoonsanin, lagulana xisaabtama ciddigiisa. Shacabka Puntland waxaan leeyahay, shacabka Puntlandow, anigu idinkaan idin matalayey, idinkaana idiin shaqaynayey, mana waxaan rajaynayaa shaqadaan idiin hayay inaan saluugsanayn, dantiina ina ahayd waxaan ka hadlayey waan lahaa waxaa la toosiye, waxaa la soco. Shacab baa tihiin, dalkan idinkaa iska leh. Dastuurka waxaa idinku qornaa wadda ugu sarraysaa Puntland waa allaweyne ka shaqo, waa shacabka. Doonis baad leedihiin, iraadaad leedihiin, dantiina inaad isu taagtaan, waddada Puntland qaabka loo wadana inaad ka soo horjeesataan oo waxa weeye aad maxaa ahaydeen ka dhiidhidaan ayaan shacabkana ugu baaqaya. Wax saxa iyo Puntland la wadanayahayna la raadiyo si ummaddii Puntland la isugu hayo, maxay ahaydeen, oo aanay u kala teginin una jirto.